Ku soo dhowaada sheekadii saddexda carruurta ahaa. Beri baa meel magaalo ah waxaa ku noolaan jiray saddex carruur ah oo aad isugu dhow. Saddexdaasi saaxiib waxaa la kala oran jiray Cali, Aamina iyo Lugooya. Saddexdoodu waxay ahaayeen carruur mar walba wada ciyaara, wada sheekaysta, islamarkaana mar kasta wakhtigooda ku qaata farxad iyo madadaalo. Cali iyo Aamina waxay ahaayeen carruur aad u maskax badan oo aad u feejigan. Wax kasta oo ay sameynayaan laba ama saddex jeer ayay ka fikiri jireen ka hor inta aysan tallaabo u qaadin. Waxay aaminsanaayeen in qofka caqliga leh uu marka hore ka fikiro, kadibna uu ficil sameeyo. Laakiin saaxiibkooda Lugooyo wuu ka duwanaa labadooda. Lugooyo wuxuu ahaa wiil firfircoon oo aad u degdeg badan, mararka qaarna sameeya waxyaabo isagoo aan si fiican uga fiirsan waxa uu sameynayo. Inkasta oo ay kala dabeecad ahaayeen, haddana saddexdii saaxiibtinimadoodu aad bay u xoognayd. Maalin maalmaha ka mid ah, subax qurux badan oo qoraxdu si deggan u iftiimayso, Lugooyo ayaa u yimid Cali iyo Aamina isagoo aad u faraxsan, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiibayaal, ma xasuusataan waxaan ballan qaadnay inaan maanta tagno beertii geedaha cambaha si aan uga soo qaadanno cambe macaan?" Cali ayaa markii hore fikiray, kadibna wuxuu yidhi: "Haa, hadda waan xasuustay. Runtii waa ballan qaadnay, laakiin si aan u gaarno beerta cambaha waa inaan kaynta sii dhex marnaa." Aamina ayaa iyaduna tiri: "Kayntaasi waa meel ballaaran oo ay ku nool yihiin xayawaanno fara badan. Waa inaan aad u taxadarnaa." Lugooyo oo aad u xiiseynaya cambaha macaan ayaa qoslay isagoo leh: "Ha walwalin, shimbiro badan ayaa heesayay, dhulka hoostiisana waxaa ka baxaya ubaxyo midabo kala duwan leh." Saddexdii saaxiib inta ay wada socdeen, mararka qaar way istaagi jireen si ay u daawadaan quruxda kaynta. Lugooyo mararka qaar wuu ordayay, mararka qaarna dhagaxyo ayuu tuurayay isagoo ciyaaraya. Cali iyo Aamina ayaa marar badan ku yidhi Lugooyo: "Fadlan ha samayn buuq badan, kayntu waa meel ay xayawaano badan ku nool yihiin." Lugooyo mararka qaar wuu dhegaysanayay, mararka qaarna wuu qoslayay isagoo leh: "Waxba ma dhacayaan." Iyagoo sidaas ku socda, waxaa si lama filaan ah ay u maqleen dhaqaaq geedaha dhexdooda ah, caleemo si xoog leh u ruxmaya, dhulkana waxaa laga maqlayay tallaabo culus. Saddexdii saaxiib ayaa istaagay iyagoo yaaban. Wax yar kadibna waxaa geedaha dhexdooda ka soo baxay oorso weyn. Oorsadu waxay ahayd mid aad u weyn oo leh dhogor madow iyo qoro weyn. Indhaheeduna waxay ahaayeen kuwo fiiqan, waxayna si tartiiba u fiirinaysay hareeraheeda. Markii saddexdii saaxiib arkeen oorsada, qalbigoodu si degdeg ah ayuu u garaacmay. Lugooyo ayaa markiiba ku.